Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa haatan ku sugan magaalada Garoowe. Waryaheenna Cali Xaraare ayaa khadka taleefonka kula xidhiidhay madaxweynihii hore, wuxuuna ugu horrayn weydiiyey waxa ay ahayd ama sida ay la tahay sida ummadda Soomaaliyeed ay ku heli karto nabad iyo xasilooni.
Waxaa loo baahan yahay dad wadaniyiina oo xilkasa oo ay ka go-an tahay Soomaaliya in la xasiliyo oo la mideeyo oo qarannimadii ka burburtay loo soo celiyo oo mustaqbil iyo horumar loo dhiso. Dad garan kara haddana daacadka inay mayalka u qabtaan bay u baahan tahay. Waan rajeynayaa kuwaas inaan Ilaahay gacantooda geliyo.
Cabdilaahi Yuusuf, hadda muddo dheer baad ku soo jirtay siyaasadda Soomaalida, dhowaanna waxaad iska casishay xilkii jagada madaxweynenimo. Markaad eegtid, ma shacabka Soomaalida ayaa ah dad aan siyaasad iyo dantooda aqoonin, mise inta badan mas'uuliyiinta weeye meesha ay sartu ka quruntay? Maxaad odhan lahayd?
Run haddaad doonaysid, dadka Soomaaliyeed ma wada khaldana. Dadka Soomaaliyeedna dee badankiisu aqoon ku filan ma male, awood ay gacanta ku hayaanna ma jirto. Sarta waxay ka qurmaysaa laba waxyaabood wey. Waa mida dadkii xilka loo dhiibay oo aan si daacadnimaha xilkii runtii aan u gudanayn oo ku xadgudbaya ummadda Soomaaliyeed xaqeedii iyo mustaqbalkeedii, iyo dad sidaa bay hadda iska tahay ina iska ahaataba rabo oo xataa shacabka kamid ah oo anigu wax ku kalifaya iyo danta ay ku gaarayaan garan maye. Sidaa arka sidaa haddii aan la iska dayna, haddee Allaha sahle, waa adag tahay Soomaaliya dhibaatada culus ee hadda ku jirta inay ka baxdo.
Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, ma laga yaabaa inaad niyadda ku haysid inaad talabixin ka geysatid arrimaha Soomaalida, mise waxaad is leedahayba hadda xilligani faraha kala bax?
Haddeer anigoo nina shidayn mayo, siyaasadna ka hadli mayo, kuna tirtay mayo, laakiin haddii kale lay weydiiyo waa dhiibanayaa. Waxa Ilaahay ugu ogyahay oo daacadnimada oo Soomaaliya danta u abaana taladeeda ku salaysnaanaysa.
Maxaad is leedahayba ummadda Soomaaliyeed la gudboon oo lagama maarmaan u ah?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon dadka naftooda iyo maalkooda iyo jiritaankooda ku cayaaraya oo haatan hadba shaar usoo gashanaya oo argagixisada inay dhexka soo wada jeestaan, inta qabyaalada iyo raaqaysanaanta iska daayaan oo ay dalkooda xasiloonidii iyo nabadda kusoo celiyaan, kana adkaadaan dadkaa khaldan oo shaar diimeed hadba soo gashanaya, laakiin wax beera inuu sheegay.
Maanta waa sanad cusub, sanadkii 2009-ka ayaa bilaabmay, hijradiibaa iyaduna sanad cusub ku beegan. Dad fara badan oo Soomaaliya oo idaacaddan maanta kaa dhegaysanaya, adigoo oday Soomaaliyeeda, maxaad odhan lahayd? Horta dhinaca inta badan siyaasadda unbaa lagu weydiiyaa oo laga waraystaa, laakiin dhinaca arrimaha bulshada haddaynu eegno, Cabdilaahi Yuusuf, maxaad odhan lahayd dadka Soomaalida ah maanta ha ku ciidaan oo ha dhegaystaan oo madadaalaha ka dhigtaan? Waxaan u jeedaa dhinaca fanka. Kolley waan ku ogaayo Axmed Naaji heesihiisa marmar baad dhegaysan jirta.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meelay joogtaba horta salaam baan u dirayaa. Salaan kadibna anigoo haatan nin caraysan oo iska caysamayo wuxuu doona ku hadlaya maayo oo ilaahu iga tahay. Gurigii aan markii horeba ka tegay baan kusoo noqday oo nabad baan ku joogaay oo cinaan shidaynayaa ma jirto. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, war wixii khaldanna waa la diidaa, wixii fiican oo saxan waa la qaataa, waa la yeelaa. Qabyaaladii qarannimo ma bedeli karto iyo midnimo ee inta qabyaalada iska daysaan oo qarannimadii iyo midnimadii iyo soomaalinimadii wadaninimada ahayd usoo noqotaan, waxaan ilaaqtanka iyo dagaalkaan aan dhammaanayn iyo maaqaan qof dhamaysanaya iyo kooda inta ka baxdaan sidaad ahaan jirteen Soomaaliya ay kusoo noqda.
Dhinaca fanka maxaad odhan lahayd?
Dhinaca fanka hadda anigu fanka dadka ku afdheer maahi. Dhinaca fanka mahad baan leeyahay oo fanku haddee hal abuur buu leeyahay. Waxaan rajeynayaa abuurkoodu inuu si rasmiya ugu soo baxo. Waxa dhacaya waa taariikhaynu marayno oo ummadda Soomaaliyeed maraysaaye, taariikhda iyagoo cabiraya iyo qof waliba wuxuu yahay iyagoo sheegaya oo haatan haddana xumaan samaynayo ama soo sameeyo aan ii qarinayn, daacadnimo iyo wadaninimo fankooda ha ku salaysnaado. Waana mahadsanyihin.